Xasanow, Abgaal hadday wax maqlaan waad wacyigelisay.
Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto, deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa.
Xasanow, hee isbaaradaanaa sheegaysid nin yahow ood maalin walba Abgaalka wacyigeliso, waa markii labaad ood safar ugu tagto ood isbaara ka wacyigeliso ummadda Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaysa reerka adiga aad ka dhalatay. Madax mas madaxaa laga dilaaha la yidhi ninka kula socdo Cali Guud Laawahoo diyaaradda kula soo raacay, waayo ninka isbaarada dhigay degaanada Abgaal. Abgaal isma saarneen, ninkaas waa ninka aqabadda ku aho isbaarada u dhigo oo wiilal uga shaqeeyo keenay oo xoolaha Abgaalka ku dhaco. Waa kula socoyaa, waa ku maqlayaa madaxweyne. Anugu madaxweyne Soomaaliyeed kuma dhihi kara, horta madaxweyne Abgaalaan ku dhihi karaa. Hal sano wax ka yaraad fillada joogtaa, garoonkii labaadoo diyaaradeedaad dhulka adiga aad ka soo jeedaad ka dhistay, safarkii saddexaadna waad ku tagtay, Soomaaliyaana ku dooratay. Madaxweyne adii kaa horreeyay 5 sano uu joogay, weligay degaan qabiilkiisu dego kuma arkin iyo asagoo wax ka dhisaayo. Horta madaxweyne qabiilaa tahay, qabso Xasanow, waxba boorka isugu kaayna qarin, madaxweyne Soomaaliyeedna isaga kaayna. Dal iyo dad waxaad ka taqaanaa halka goboloo reerkaadu dego, mashaariic la fuliyona halka deegaanoo reerkaadu degaad ka taqaanaa, booqashana halka meeloo reerkaadu dego. Anigu waxaanan jirin dadka kama sheego, waa wax saxa. Sanad ka yar meeqa mara tagtay madaxweyne Soomaaliyeedoo qabiilkiisu meeshuu dego ku noqnoqona ama mashaariicda keligiis ka fulina ma aragta? Ummadda waxbaa loo qaybiyaa, waa maya. Halkaa marka taas uga gudbo, anugu wax wakhti badan isbaarada Shabeellada Dhexe waa ka soo hadlay. Dadku waxay u arkayaan nin caynaayo ama ayaga mucaarad ku ah oo u gafayo been sheego. Ilaahay mahadiis waxaa ah madaxweynihii Soomaaliya dooratay adoo ah inaad maanta Villa Aadan Yabaal dhexdeeda Abgaal kula hadloo haysa, isbaaradan inay iska dhaafaan u sheegtay, keligood in u taalna aad u sheegtay, Soomaalida kale inay ka gudubtayna aad u sheegtay. Waa Villa Aadan Yabaal barta aad ka hadlaysid maanta. Isbaaradii horead ka hadlaysa maana mid kaloo cusuba maanta aad ka hadlaysid. Waa waagii hore Masjid Cali Gaduud iyo Cadala adoo joogaad isbaarada ka hadashay, keligood inay u taallo. Maantayna Aadan Yabaaloo dabaqii Shabaabku dhiseen adoo ku jiro filladii Aadan Yabaal ee qawaariijtu dhistay aad u sheegtay. Ummadda Soomaaliyeed markhaati waa uga dhigtay. Adoo madaxweynihiina waa la hadashay, anoo jenaraalkii Soomaaliyeed ee reer Hiiraan ahna waa la hadlay. Reerkaas Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay isbaarada iskaga dhaafaan sidii Soomaalida kale iskaga dhaaftay. Xilligii jaahiliga qabiil aan isbaara dhigan Soomaaliya kuma jiro. Marka Ilaahay ka cabsanno, waa la wada dhiga jiray, laakiin waa laga ilbaxay, dadku waa ilbaxeen. Isbaara hadda waa laga faanaa, ummadda kale waa ka faantaa. Qof Soomaaliya maanta inuu isbaara dhigto inuu dhintow ka xigaa. Adinku laakiin isbaaraad isku dhigateen, adinkaa dhigtay, adinkaa isku dhigtay, gurigeennaad dhigteen, dadkiinaa u dhigateen. Waa la hadasha hadday wax fahmaan. Ilaahay kuwii ku soo hanuuno ha ka dhigo. Adigana waxaan ku leeyahay Xasanow, qabyaaladda iska dhaaf. Soomaaliya o dhanaa ku dooratay. Maalin walba tuulo reerkaadu degaanaad aad tagtaa, garoonaad ka dhagax dhigtaa, waxbaad ka fulisaa. Madaxweyne adiga kaa horreeyey Balcad iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo dhisay garoomo iyo laamiye iyo ka dhisay. Gurigiisa weligiis ma tegin, weligay asoo gada jooga wax ka dhisaa ma arkin, ama booqana xataa ma arkin, xataa asoo booqda xataa 5 sano. Adigu 9 bilood saddex mar hadda booqa haysaa gobolka adiga aad degtid. Soomaalidii kala aawe, dhulkii kala aawe, dadka doorta aawe? Taasna waa qabyaaladda aan madaxweynaha u sheegaya. Anuu madaxweyne Soomaaliyeed uma aqaani, madaxweynaha Abgaalan u aqaanaa. Runta aniga Ilaaha igu jecel, waana ku dhimanaa weligay, been layguma yimaado, cid ugu beenin kartaa ma jirto. 9 bil meeqa garoonoo ka dhisay tuulooyinkaas, meeqa maruusa booqday? Haddana waa dad isbaaro u taaloon wacyi iyo waana aanan fahmaynin. Sarta uu maanta Xasan Sheekh ka dhex hadlaayo Shabaabaa xataa dhisay, ayagu hal meelay degaan oo guriga ayagu ku dhiseen ku yaallaa ma jiro. Haddana garoomada waxa lagu dhisaa waa wixii Soomaali ka dhexeey, xoolo kuwoodaa maaha. Soomaaliduna in intaas fahanto waa rabaa. Dadka isbaarada lagala hadlayna aniguna codkaygaan ku biirinaa, ilaa inta ka cabsadaan isbaarada ha iska dhaafaano. Soomaali waa ujeedaa.